Aad u dhantihiin aan idaacaddeenna ku daafuro dalka Hindiya. Magaalada Mumbay waxaa maanta maxkamad lagu saarayaa dhallinyaro Soomaali ah oo loo haysto falal burcadbadeednimo oo la sheegay in lagu soo qabtay iyagoo falalkaasi fulinaya. Dhallinyaradan lama keenin maxkamadda, balse qadka fiidiyowga ayaa laga daawanayay iyagoo xabsiga jooga. Dhallinyaradani ayaa muddoba ku jiray xabsi ku yaalla dalkaasi, waxaana jirtay in laisku haystay dacwadda loo haysto. Daqiiqado ka hor ayaa Ibraahim Baafo oo ah weriye madax bannaan oo ku sugnaa maxkamadda waxaan weydiiyey bal sida dacwaddan dhegaysigeeda uu maanta u dhacay.
Cabdirasaaqow, maxkamaddu waxay bilaabatay 2:45 xilliga magaalada Mumbai, waxaana la soo taagay maxkamadda dhanka videoga lagu soo geliyey qadka. Wiilasha 118-da oo xabsiga jooga waxaa suurtageli weysay in halkan la keeno. Waxay u baahdeen halkii qofba waa inuu ilaaliyaa laba askari. Sidaa daraaddeed lama keenin maxkamadda maanta. Waxaa lasoo istaajiyey video ayaan ka daawanaynay. Waxaa garyaqaanka masala dowladda India ee iyagu dembiga ku soo ogay wiilasha ayaa jooga goobta oo hadlaya. Sidoo kale waxaa barbar taagan garyaqaanka masalaya Soomaalida ee difaacaya wiilkaasi. Maxkamaddu way socotaa, wakhti dheerna way qaadanaysaa. Dowladdu waxay la timid markhaatiyaal. Maanta waxaa la dhegaysanayaa markhaatiyaashii dowladdu ay keentay. Laba ka mida ayaa jooga goobta. Arrintanna way soo daba jiitantay muddo 6 sano ah.
Markhaatiyada meesha la keenay maxay sheegeen, Ibraahim?
Markhaatiyadu waxay sheegeen, dabcan markhaatiga koowaad waxa uu ahaa taliyo ciidan booliis oo kiiska lagu soo wareejiyey marka wiilasha laga soo qabtay badda. Waxaana uu sheegay in lagu soo wareejiyey wiilashaasi, loona sheegay isaguba in laga soo qabtay iyagoo fal burcadnimo fulinaya. Sidaa daraaddeed wuxuu halkan uu ka caddaynayaa waxa uu markaasi lagu soo wareejiyey xilligaasi. Laakiin waxaa dhanka kalena jira markhaatiyaal kale aan weli hadlin. Maxkamadduna way socotaa.
Ilaa meeqa maalmoodaa dhiman oo la dhegaysan doonaa dacwadahan labada dhinac?
Ilaa iyo saddex markhaati kale ayaa u dhiman dhinaca dowladdu sida ay sheegeen. Shan markhaati ayay qabsadeen. Xaakimku waxa uu dhegaysan doonaa saddexda markhaati kala hartay, waxaana laga yaabaa bilaha soo socda in mar kale dib laysku soo laabto, inkastoo weli go'aanka uusan dhicin. Waayo waxaa laii sheegay in bil walba dabayaaqadeeda sidan oo kale ay keensadaan markhaatiyaashu ay haystaan. Waddankan Indiana waxaad la socotaa populationkiisa aad u badan awgeed in aanay suurtagal ahayn in dhaqsiyo qofka loo maxkamadeeyo, ma garatay?
Wiilasha waxaa tiri maxkamadda lama keenin oo khadka videoga ay soo galeen oo muuqaal ahaan laga daawanayay. Adna maxkamaddaa joogtay, bal muuqaal ahaan ka warran dhallinyaradan sida ay u ekaayeen wejiyadooda.
Cabdirasaaqow, dhalada ayaa naloo soo istaajiyey. Dhowr qof baan wejiyadooda arkay, inkastoo ay aad u badnaayeen, laakiin markaan fiiriyo muuqaalkooda hadda igama aysan muuqanin dad aad u dhibaataysan, inkastoo laakiin qof walba xorriyaddiisu ay maqan tahay, dhibtiisu ay weyn tahay.
Ibraahim Baafo, weriye Soomaaliyeed oo maanta ku sugnaa. Aad u dhantihiin aan idaacaddeenna ku daafuro dalka Hindiya. Magaalada Mumbay waxaa maanta maxkamad lagu saarayaa dhallinyaro Soomaali ah oo loo haysto falal burcadbadeednimo.